Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, iyada oo dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan diyaargarow dagaal iyo abaabul dhinac kasta oo labada dhanba ay isugu diyaarinayaan guluf noqon kara kii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey sanadkii 2003-dii, xilligaasoo Maraykanku uu duulaan ku qaaday dalka Ciraaq, isagoo hogaaminaya gaashaanbuur ballaaran oo yoolka ugu ballaaran ay ahayd in dalkaasi ay burburiyaan, kadib markii ay sheegeen madaxyada nukleerka ay dowladda Ciraaq samaysanayso, taasoo ugu dambeyntii noqotay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana khasaare kala duwan oo kasoo gaaray dalka Ciraaq oo ilaa maanta la dhibaatoonaya duulaankii 2003-dii ay ku qaadeen xulafada uu hogaaminayay Maraykanku. Washington waxa ay Bariga Dhexe hadda u dirtay maraakiib dagaalka, diyaaradaha xambaara iyo weliba diyaaradaha sida daran wax u weerara, xilli uu hadda ka hor afar ka mid a diyaaradaha la yidhaahdo B-22 oo dhowaan u daabulay dhinaca iyo badweynta Hindiya, loona diyaarinaya howlgal dhammaystiran oo ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saansaanta colaadeed ee ka socota Bariga Dhexe, meelaha uu Maraykanku doonayo inuu ka weeraro Iiraan, wadamada ku garabsiinaya diyaargarowga dhinaca Iiraan gashay, iyo waxa ay kaga jawaabaysa haddii duulaan lagu soo qaado, cawaaqibka ka dhalan kara guluf waqti xaadirkan uu Maraykanku ku qaado Iiraan, iyo dhammaan wax kasta oo ku wajahan xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo saameyn ballaaran ku leh gebi ahaanba caalamka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Diyaargarowga dagaal ee dhinacyadu ay wadaan. Tan iyo markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fariinta hanjabaada u diray dowladda Iiraan, waxaa sii xoogaysanayay diyaargarowga dagaal oo waqti kasta la filan karo in lagu qaado dalka Iiraan, iyadoo ay Maraykanka sheegeen inay ka go-an tahay sidii meelmar looga dhigi lahaa hadafka in weerar lagu qaado Iiraan lagana jawaabo barnaamijkeeda nukleerka Iiraan sidii gacanta looga qaban lahaa. Dowladda Iiraan waxa ay dhab ahaan u qaadatay fariintii loo soo dhiibay Imaaraadka Carabta ee kaga timid dhinaca Washington, waxayna hadda samaynaysaa diyaargarow xoog leh oo dhinaca dagaalka ku wajahan, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ku howlanayd in la diyaariyo gantaalihii ka difaaci lahaa duqeymaha la filan karo ee ka imaanaya dhinaca Maraykanka xulafadiisa gobolka oo Israa'iil uu foolaadu tahay. Teheraan waxay howlgelisay gantaalaha ridada dheer ee qaaradaha ka gudba, kuwa sidoo kale loo dejiyey meelihii lagu weerari lahaa haddiiba ay dhacdo in Maraykanku si toosa u soo qaado duulaan uu ka ekaysiiyo dalka Iiraan, gaar ahaana goobaha hubka nukleerka oo ah goobaha ugu muhiimsan ee Maraykanku ay maanka ku hayaan inay ka weeraraan dhinaca Iiraan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalkaas Iiraan ugu awooda badan leelada kacaanka ayaa la geeyay goobaha laga hago gantaalaha, waxaana sidoo kale la diyaariyey madaxyada hubka nukleerka oo dhowaan la daafuray, kuwaasoo la dhigay magaalo kala duwan oo dhul dhammaystiran ah oo laga sameeyey dhulka hoostiisa. Yoolka ugu ballaarana waa in Iiraan ay doonayso inay isdifaacdo oo ka jawaabto weerar kasta oo xilligan lagu qaado. Magaalo ku taalla koonfurta dalka Iiraan waxaa ku kaydsan dhammaanba hubka casriga ee dowladda Iiraan ay sameynaysay sannadihiina dhaafay, waana goob qarsoodi ah oo aan la ogaan karin, xogteedana si weyn loo ilaaliyey, taasoo suuragal ka dhigaysa in la badbaadiyo madaxyada hubka nukleerka oo laga cabsi qabo in lagu burburiyo duqeymaha uu maangan yahay madaxweyne Trump iyo saaxiibka Benjamin Netanyahu oo isku diyaarinaya tallaabo ka qaadid dhammaystiran oo dhinaca iyo weliba Iiraan laga qaado. Dhinaca Maraykanka, Washington ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn usii kordhisay awoodeeda ciidan ee gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo lagu soo biiriyey hub iyo saanad xooggan oo military. Markii ugu horreysana Maraykanku ciidankii ugu ballaarnaa ayuu gobolka Bariga Dhexe u diray wixii ka dambeeyey duufaantii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 ay Xamaas ku qaaday dhinaca Israel, taasoo walwal iyo argagax ku noqotay xulafada reer galbeedka. Hadda in ka badan 60,000 oo askar Maraykan ah ee jooga gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu warramay in la howlgeliyey oo hadda saldhigyadooda heegan sare lagu geliyey, tii oo ay sii raacdo in khubro military loo diray goobaha ay ciidanka Maraykanku ku sugan yihiin. Saldhigyo kala duwan oo Maraykanku leeyahay daafaha dunida, gaar ahaana kuwa cilaaqaadka la yeelan kara gobolka Bariga Dhexe iyo duulaan lagu qaaday Iiraan, ayaa heegan sare la geliyey Afrika ilaa iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe. Saldhigga Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku leeyahay Maraykanka ayaa la xaqiijiyay in la geeyey nidaamka difaaca hawada ee THAAD, kaasoo la sheegay in loogu talagalay inuu ka hortago duqeymo iyo weerar kasta oo kooxda Xuutiyiintu ay ku soo qaadaan Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti haddii uu bilowdo duulaan lagu qaado Iiraan, iyadoo Xuutiyiinta la aaminsan yahay inay ka jawaabi karaan weerar kasta oo Maraykanku iyo xulafadiisa Israa'iil ay ku ekeeyaan dhinaca Iiraan. Sababtoo ah maalmo ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in fal kasta ama gantaal kasta Oo ay Xuutigu ku ridaan Maraykanka ay ka go'an tahay Tehraan oo ay uga jawaabi doonaan inay dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan ka jaraan wax kasta oo Xuutiyiintu ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale diyaaradaha sida weyn wax u weerara ee la yidhaahdo B-2 ayuu Maraykanku geeyay dhinaca badweynta Hindiya, waana diyaarado loogu talagalay inay qaadaan gantaallo culus oo lagu beegsanayo saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala ee dowladda Iiraan. Markabkii labaad oo ah nooca diyaaradaha dagaalka xambaara ayuu sidoo kale Maraykanku u diray dhinaca xeebaha Bariga Dhexe, waxaana markabka loogu talagalay inay dushiisa ku sugnaadaan diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad F-35 iyo F-16, kuwaasoo ka qayb qaadan doona weerar lagu ekeeyo Iiraan iyo xulafadeeda ku sugan Yemen ilaa iyo Lubnaan. Waxaana laisku raacsan yahay in saanada ugu ballaaran ee Maraykanku xilligan u diray gobolka Bariga Dhexe inaysan ahayn dhacdo iska caadiya iyo wax isdifaaca ee ay tahay weerar dhammaystiran oo Maraykanku iyo xulafadiisu ay isku diyaarinayaan inay ku ekeeyaan dhinaca iyo weliba Tehraan. Waxaa la isweydiinayaa meelaha laga weerari karo dowladda Iiraan haddii howlgalka gebi ahaanta uu noqdo mid dhammaystiran. Gulufka uu Trump maagan yahay inuu ku qaado dowladda Iiraan waa mid ka duwan kuwii uu Bush ku qaaday dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasoo ahaa weerar dhinaca dhulka cirka ah oo wada jira. Duulaanka hadda la doonayo in lagu ekeeyo dhinaca Tehraan waa mid dhinaca cirka ah oo loo adeegsan doono diyaaradaha ugu khatarsan ee Maraykanku uu soo saaray sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo aaminsan yihiin inay geysan karaan weeraro deg deg badan, khasaare yar, islamarkaana dhibaato ballaaran loogu geysan karo cidda lagu weeraro. Sida uu baahiyey janaralka 14-ka ee Israa'iil ee gacansaarka lala dhinaca Benjamin Netanyahu, Maraykanka iyo Tel Aviv waxay qorsheynayaan in Iiraan lagu weeraro diyaaradaha F-35 oo ka dhuuman kara raadaarka difaaca ee Ruushka uu soo saaro ee S-300, taas oo marar horeba howlgallo ka fudisay gudaha dalka Iiraan intii ay ku jirtay dhinaca Iiraan ee dhinaca Israel ay ka jawaabto weerarkii uga yimid Oktoobar sanadkii hore dhinaca iyo weliba Iiraan. Diyaaradan ayaa laga kicin doonaa dhinaca dhulka oo Israel haysato, iyadoo loo adeegsanayo oo lasii marayo hawada waddanka Suuriya oo waqti xaadirkan aan lahayn nidaam difaac oo ogaan kara walxaha hawada dalkaasi soo gala, xilli ay Turkidu weli sheegayaan inay isku dayayaan inay gudaha dalkaasi Siiriya geeyaan nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400, kaas oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba ka hortegi doono in hawada dalkaasi Siiriya ay ahaato mid jaantaar rogana. Toddobaadyo ka hor markii uu inta uusan dhicin weerarkii ay Israel ku qaaday dhinaca Iiraan, waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee xulafada Maraykanka iyo Iiraan Israel ay kasoo galeen hawada dalka Ciraaq, dalkaasi Syria, islamarkaana ay dhinaca iyo Iiraan duqeymo kala duwan ka geysteen, inkasta oo ay taas inkirtay dhinaca dowladda Ciraaqa. Sidoo kale diyaaradda la yidhaahdo B-22 ayaa hadda la geeyay saldhigga ciidanka Ingiriiska ee badweynta Hindiya, kuwaasoo loogu talagalay inay si gaara u beegsadaan saldhigyada dhulka hoostiisa ee dowladda Iiraan, si gebi ahaanba loo burburiyo madaxyada hubka waxgumaada ee nukleerka oo Maraykanku uu si weyn uga soo horjeedo inay haysato dhinaca iyo Iiraan. Tehraan dhinaceeda waxa ay wadaa tallaabooyin ay kaga jawaabi lahayd haddii lagu qaado duulaan dhinaca cirka, waxaana u qorshaysan inay laba aag ka weerarto Maraykanka iyo Israa'iil. Aagga koowaad waxa uu yahay dhinaca iyo Israa'iil oo ay weerari doonto Tehraan haddii lagu sameeyo daandaansi iyo duulaan laga fuliyo gudaha dalka Iiraan qayb ka mid ah, halka aagga labaadna uu yahay saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin iyo kuwa Ingiriisku badweynta Hindiya, oo ay sheegtay Iiraan inay yihiin bartilmaameedyo toos ah oo ay gacantoodu gaari doonto. Dalalka Carabta, gaar ahaana Kuwait, Qatar iyo Sacuudiga, ayaa Iiraan la wadaagay dhambaal ah inaanan qayb ka noqon doonin duulaan kasta oo dhulkooda lagu soo qaado, taasoo ka dhigan in wadamada Khaliijku ay si weyn u darseen saameynta ka dhalan karta dagaal lagu qaado dalkan ku qalabaysan, lana aaminsan yahay Maraykanku inay ku sheegeen inuu haysto madaxyada qayba hubka nukleerka ka mid ah. Waxaa la isweydiinayaa oo kale, maxaa ka dhalan karaa weerar lagu qaado dalka Iiraan? Dagaal kasta oo dunida guudkeeda ka dhacaya waxa uu leeyahay saameyn taban oo taabta cid aan ahayn dhinacyada diriirta u dhexayso, gaar ahaana in saameyntiisa laga dareemo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo xiriirka dowladaha ka agdhow meelaha uu dagaal ka socdo oo saameyn ballaaran uu ku yeelan doono. Haddii Maraykanku ka dhabeeyo hanjabaadiisa ku wajahan duulaan ku qaaday dalka Iiraan, waxaa dhici doona dagaal saameyntiisa laga dareemi doono dhammaan daclada adduunka, gaar ahaana gobolka xasaasiga ee aan deganaansho haysan ee Bariga Dhexe. Shidaalka oo ah kanjaan gooye qiimaha badeecadaha adduunka waxa uu halkii fuusto la kala siisan doonaa 150 ilaa 200 oo doolar intii u dhexaysa, taas oo ka badnaanaysa intii uu shidaal ku gaaray xilligii uu qarxay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, oo sicir barar aada u xoogan ku keenay saliidda ceeriin iyo suuqyada shidaalka ee dunida.
Sidoo kale dahabka oo sanadkan maraya halkii ugu sarreysay waxa uu noqon doonaa mid qaaliya oo aan la goyn karin, iyadoo halkii wiqyada la kala siisan doono in ka badan 3000 oo doolarka Maraykanka. Qiimaha doolarka ayaa sidoo kale noqon doona mid hoos u dhac uu ku yimaada, maadaama ay dagaalka ay gelayso dowladda iskale lacagtan oo ah tan lagu jaangoyn doono qiimaha wax soo saarka kala duwan ee caalamka. Waxaa intaasi sii raaca in diyaaradaha rakaabku ay ka leexan doonaan inta badan hawada gobolka Bariga Dhexe, taasoo qaali ka dhigi doonta qiimaha tigidhada diyaaradaha lagu raaco ee caalamka. Dagaalku wuxuu sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelan doonaa siyaasadda guud ee caalamka, xilli Ruushku ay si weyn uga soo horjeesato duulaan kasta oo lagu qaado dalka Iiraan oo ka mid ah wadamada saaxiibka dhowlaa dalalka reer bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha oo sheegaya inay garab istaagi doonaan dhinaca Iiraan. Dalalkan waxaa la filayaa inay si buuxda u taageeraan Iiraan, taasoo culays ku noqon doonta qorshaha Maraykanku doonayo inuu ku naafeeyo dalkan haysta madaxyada hubka waxgumaada ee nukleerka. Ugu dambeyntii, dad badan ayaa ka digaya cawaaqixumada ka dhalan karta dagaalkan oo noqon doona mid lagu hoobto, dhinacyaduna ku waayi doonaan dhaqaale iyo tamar aada u badan, xilli uu madaxweyne Trump si weyn u doonayo inuu dib u habeyn ku sameeyo dhaqaalaha gudaha ee Maraykanka, isla jeerkaana uu wado dagaal ka dhana alaabaha waddankaasi loo soo dhoofiyo oo uu ku soo rogay canshuuro xad dhaafa oo durba saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Iiraan waxa aan shaki lahayn inay ka jawaabi doonto duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca iyo reer galbeedka, gaar ahaana dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay sii sheegtay in tallaabo kasta oo laga qaado gudaheeda oo duqeymo lagu weeraraa iyana ay si xooggan uga jawaabi doonto oo aysan cafin doonin inay weerarto kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militariga ee Maraykanku iyo weliba xulafadiisu ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dunida oo dhan waxaa indhaha ku haysaa waxaa u dhexayn doona Israa'iil, Maraykanka oo isku dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan oo doonaysa inay makansato oo si weyn ay u taageeraan kooxo kala duwan oo ay durbo goor hore ka dhistay wadamo kala duwan oo caalamka oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Lubnaan, Yeman iyo weliba sidoo kale Suuriya oo ay filayso meelaha qaybtood inay gargaar ka hesho, gaar ahaana in gudaheeda dhinaca Suuriya ay jiraan weli kooxo dhankeeda u janjeera. Waxaase ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan la isku weydiinayaa natiijada dagaalka ka dhalan doonta. Warbixinaheena dambe waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaanba dunidu sidee ayay u ekaanaysaa haddii dagaalkan uu noqdo mid dhaba oo gebi ahaanba saameyn ku yeelan doona caalamka oo dhan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.